Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo duqeyda gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga warrameen qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxa khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu u geystay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Odayaasha ka qaybgalay kulankan ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga dowladda ugu baaqay in si deg deg ah ay ku soo bandhigaan caddaymo dhab ah oo la xidhiira qaraxa ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose. Odayaasha ka hadlay goobta ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in iyadoo uu dhaawacan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda la qorshaynayo in lasoo magacaabo guddoomiye cusub.
Sidaa iga horba loo sheegay, dadka waxaan dhahayna war adkeysta, war sabra, war dowladdu weli ma xoogaysa, war raalli ahaada, war hataa taabanina, war sabra, war dowladda waxa ka sheeginina, war saasaan dhahayna. Hadda maxaan dhahaynaa? Waaya su-aashu, maxaan dhahaynaa? Dadweynaha maxaan ku qancinaynaa? Ma hayno. Waxaan dadweynaha ku qancinno oo dadweynuhu ku qanco oo qoysaskii laga dhintay iyo bulshada dhammaanteerba ku qanacdo dowladdaan ka sugayna inaan ka helnona waa rabnaa. Waa yaabanahay, qaraxaanu qaraxyadii dhici jiray waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Dadweynuhu guux badanaa ka yeedhaya. Waxaa hadda inta laga dhawaajiyey kameradii wax duubaysaa la furaa hadda meeshaan shirkan laga dhawaajiyey. Haye cawe, waxaa la yidhi gurbaan maxaa habeenkii looga dhigay haddaan wax ku jirin? War dadkii baaritaanka ku shaqa lahay aawo, dadkii nabadgelyada ku shaqa lahay aawo, amarkii dowladda aaway? Xaggeen jirnaa? Xaggeen naga jirtaa baashu? War maa naga waalan masacada maa laga heesaa? Waxaa intaa la jira nin Rooble la yidhaha, Rooble aa la yidhi, adigu dadka ku weel maahid, weelkaaga waa la leexa. Wuxuu yidhi gorkina waa isla nuugnay, geelina waa isla raacnay, ee hashi gariirtoo galabtii gobolkii dhanaayo xumaayoon goodka ku laabdha ma gooni layga dhigaaho. Waxaan ula jeedaa ninkii oo nool dadka warqadaha la rooraaya xilkiisi ka jiraaya dowladda, weelkoora waa la leexiha, waa la leexaa weelkoora, weelkoora waa la leexaa. Namana metelaan. Madaxweynow ha ku ajarmin, ra-iisul wasaarow ha ku ajarmin, dowladday ha ku ajarmin, Soomaaliyay ha ku ajarminina. Nimankaas hadda damiirba ma leh. Ninkii oo nool weli oo weli isbitaalkii loo wadin la geyn, lagana qaaday Xamar, Muqdishona laga qaaday, isbitaalkii loo wadanaan la geyn, nimanka warqadaha la rooraya dowladda xilka ka jaraaya miyaa jiirkooru naxaa? Ilaahan idinku dhaarshay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.